Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay guddoomiyaheena gobolka, mudane Cabdiladiif Muuse Nuuryare, hamigiisii labaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ee muddo dheer ka soo shaqayn, hore uga soo shaqeeyey, mar labaad maanta usoo istaagay xafladdiisa shaacinta kursiga 199. Maanta inaan kasoo wada qayb galno annagoo ah reer gobolka Mudug, aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Taasna waxay caddaynaysaa saamaynta iyo mugta uu ku leeyahay Cabdiladiif Muuse Nuuryare ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Intaasaa markhaati ku filan. Waxaa la yidhi sadar muuqdaa waa su'aal madoone. Soomaalidu dee waxay wax ku cabirtaa. Maantay inaan halkan uga wada taagno annagoo Galmudug iyo Puntland ah, inaan gacanta u wada taagno oo halkan aan gacanta kaga wada taagno, waa arrin calaamad muujinaya kabasitiga maamul, wadaniyadda iyo runtii waxqabadka mudane guddoomiye Cabdiladiif Muuse Nuur halka ay gaarsan tahay. Waxaan rabaa inaan xafladdan intii soo maamuustay, Mayor Maxamuud uu ka mid yahay saaxiibkay, iyo akhyaarta kaloo ka shaqeeyey, iyo intii soo ajiibto waktigooda qaaliga maanta oo yowm aljumca ah soo ajiibaba, inaa idhahda dhammaantiin jazaakum Allah khayr. Khayr baa ka shaqaynaysaan, yaan ajarku idinka beerdaroobin. Dhammaanteen khayr baa ka shaqaynaynaa, qalbiga intaa gashan. Siyaasad ma aha waxaan ka shaqaynaya. Sababtaasna waxa weeye dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna badbaadadoodii baa isugu nimi. Waana idin caddaynaynaa insha Allah qodobkaas sababkiisa. Waxaan la soconnaa magaalada Gaalkacyo labada dhanba in la kari waayo masaajidka in la tago, in la kari waayo in meelaha la iskugu yimaado maxaafiisha, in la kari waayo in bulshadan walaalaha waa degan isdhex galaan, in dadkii haldoorka ahaa halhal loo dhameeyey iyo jamacba. Maanta intaa ninkii Ilaahay ku sababay oo maanta si xorriyad leh dadkii maaragtay saa u hadli jiray oo aan waxba codkooda ku cabiri karayn oo ciqaabta noocaasi dusha ka saarnayd, Ilaahay sababta uga dhiga isaga iyo intii runtii mas-uuliyaddu hayso oo la shaqaynaya ku garab istaagtay oo bareeray inaan maanta mar kale Soomaaliya oo aan dareemayno maanta toosin ka xoog badan toosintii hore. Waagii hore oo ay dowladda cusub imaanaysay waxaa la raadinaya toosin, maanta kasii baahi badanta in la toosiyo. Inaan maanta kursigaa ka shaqayno waxaan aaminsannahay waa masaalix ummadda Soomaaliyeed, waa masaalix Galmudug iyo Puntland, waa masaalix reer gobolka Mudug. Reer gobolka Mudug ummadda waa ka inay duwantihiin haddii intaa garanaysaa, haddii kale. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, waxaan rabaa nabadoommadaydii iyo runtii saaxiibada iga horreeyey iyo Deeqoo aad noo qiiraysay. Walaal, aad baa umahadsantaa Deeqo, meelaad joogtid, iyo mas-uuliyiintii naga horreysay baa waxay u cabireen aragtideennii runtii sidai ay ahayd. Waxaan rabaa maanta in halkan ka caddayno, hadday qof iyo cod tahay, maanta kama aana walwaleen 14-ka ehelkayga, abtiyaashay, sodogyaashay ah, culaysna ma aana saarneen, xaggoodana ma aanan eegneen, gacanteenna ku bagan lahayn, walwalna ma aana qabneen Ilahay idankiisa. Waa mahadsantihiin. Cabdiladiif Muuse Nuur maanta kursiga inuu helo wax walwal aan ka qabi lahayn reer gobolka Mudug ma aysan jirteen. Weli lama soo gaarin halkaas. Waxaan rajaynayaa higsigaas in mar kale la soo gaaro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maantay walaalaheen, ehelkeen, reer tolkeen, 14 beelood baa saamigii dhex maray. Waxaan maanta marti u nahay, sida nabadoommada u sheegeen, reer Galmudug, reer Puntland waxaa dhex yaal oo qaybta iyo saamigu leeyahay ayagu waa qaybsadeen, waxna waa uga cabiran meel bay joogtaa. Reer Galmudug, reer gobolka Mudug, maanta waxaa marti inkuuna kursigaas inaana siisaan, annagaa marti inkuu ah, codsi baan idinkugu nahay. Walaalaha kaloo sharaxan ma nibcin, calafkooday leeyihiin. Haddaan isla soo shaqayno, aan ognahay maanta miisaankoodana, sida walaalkeen Cabdiladiif aan u cabirayna u cabiri lahay. Laakiin maanta annaga waxaan dul joogno, xaqiiqadeeda hayno, tijaabsan, federaal ka soo shaqeeyey, maamul goboleed ka soo shaqeeyey, gobol ka shaqeeyey, inaan maanta meel cusub tijaabino suurtagal maaha. Waxay ahaan lahayd haddaan lagu qanacsanin, annagoo ku qanacsan 100% kursigeena gacanteenna ku jiro, inaan meel kale u dhigno. Marka waxaan rabnaa walaalaheen, ehelkeen, adeeryaashay, sodogyaashay iyo habaryarahay iyo hooyooyinkay iyo walaalahayba Inaan maanta ka codsano kursigaasaa marti inkuuna Cabdiladiif Muuse Nuur 101 ergow raalli uu ka yahay inaad keentaan. Walaalaha kale oo sharxan, isimada qiimaha badan, runtii dee marka aad la isku xamanayo xaggiina gacanta usoo taana, waxaan idhahnaa guurti go'aan leh oo wax kala reeba baa halkaa ku dhaqan, culays ka imaan maayo mar walba, hoggaan baa nagu ahayde. Maanta waxaan rabnaa isimadii iyo nabadoommadii iyo golihii guurtiga inaad walaalaha sharxan ee hadda yimid ee aan ognahay dhibta walaalkeen Cabdiladiif uu ku shaqaynayey ama hore ugu soo shaqeeyey, laga yaabo inaan rag badan ka mida ka shaqayn, ama kursiga maanta uu joogo xanuunka ka dhacay iyo meeshu asagoo ku yimid aanteena markhaati ka nahay. Ma ogtahay ummaddu hadday isku amaal gudin dhibaatada Soomaaliya la tagtay intaasa ugu weyn. Waa inaad dareentaa qofka soo shaqeeyey muxuu soo qabtay. Walaalayaal, waxaan rabnaa isimada, adeeryaal, mar kale adeeryaal, waxaan codsi kugu nahay walaalaheenna kale inaad maanta noo qancisaan, tallaabadooda kale ay sugaan, dowladda xubnaheeda kaloo badan siday u sheegtay hooyo Caasha inay aadaan lalana raadiyo. Intaasaa marti u nahay annagoo reer Galmudug ah, reer gobolka Mudugna. Maanta kursigaas codsi baan idinkugu nahay, annagaa marti idinku ah. Haddaan na soo hori lahaydeen kursigaa nagu soo hor. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado walaalkan Cabdiladiif Muuse Nuur. Waxaan ku leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kursiga ha kuu sakhiro, khayrna ha kaaga dhigo Ilaahay idinkiisa. Maantay waxaan ku sigannahay intaan soo gudubnaa ergada inaan galno, xaraaraddeena halkay joogto haddii position loo banaanaan lahaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa codsigan in salaadiinta iyo isimada ajiibeen, hooyooyinku ajiibeen, dhallinyaradu ajiibeen. Waxaan sugnaaba ay noqoto xildhibaan Cabdiladiif Muuse.